Munaasabadda Maalinta Saxaafadda Adduunka oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha May ayaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa Soomaaliya ugu baaqay inay suxufiyiinta Soomaaliyeed awood u yeeshaan inay shaqadooda xor u ahaadaan. Saxaafaddu door muhiim ah ayay ku dhex leedahay bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo soo tabinta jawiga siyaasadeed ilaa uu hadalka cod la siiyo kuwa nugul iyo kuwa la duudo amaba kuwa la haybsooco. Waxay u baahan yihiin inay gutaan howlahooda muhiimka ah. James Swan, xogayaha Qaramada Midoobay, ayaa saasi sheegay. Waxa uuna intaasi ku sii daray, waa in saasi xaaladdu ahaato mar walba, gaar ahaan xilliga lagu jiro Soomaaliya inay isku diyaarinayso doorasho qof iyo cod ah. Tani waa munaasabad taariikhi oo u baahan firfircooni saxaafadeed, ayuu sii raaciyey James Swan hadalkiisa. Geesta kale, James Swan waxa uu ka hadlay cudurka safarka ee dunida kusii faafaya, waxaana uu yidhi: maadaama uu dalku la tacaalayo cudurka safarka ee COVID-19, ayaa ah in baahida loo qabo warbaahintu inay soo tabiso warar sugan oo wakhtigooda kusoo beegma. Maalinta saxaafadda caalamku waxay u taagan tahay difaaca madax bannaanida warbaahinta, waxaana sanad kasta la xusaa 3da Mey. Cabdi Maxamed Jaamac, Cirkuja, wararka telefishinka Sahan.